Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma calaa xabiibina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaya Allah soo keenay hoolkeenna wasaaradda diinta qaafta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda diinta qaafta, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxidada iyo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha. Dhammaantiinba waxaa igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mahad gaara waxaan siinayaa shaqaalaha wasaaradda diinta qaafta mar walba si heeganka ugu yihiin u shaqeynta diinta iyo ka shaqeynta wasaaradda diinta qaafta. Mas-uuliyadda qaranka ay naga saaran inaynu ka shaqeyno qaranka, innaga waxaa Ilaahay noo doortay inaynu ka shaqeyno diinta iyo wasaaradda diinta iyo qaafta oo ah tuu Ilaahay koonkan usoo saaray ummadda. Taas inagoo ka amba qaadana, shaqaalaha wasaaradda diinta iyo qaaftu waa shaqaale Ilaahay aqoonta diinta baray, aqoonta maadiga baray, karti u leh inay waajibkaa qaranka gutaan xilli wal iyo goor kasta iyo si kasta u gutaan. Taasina waxay ku tusinaysaa inay dariiqii rasuulka sala allahu alay wasalam ahaa balliquu canii walow aaya ay ku taagan yihiin. Qof walbo intuu garanayo inuu gaadhsiiyo qoyskiisa, xaafaduu degan yahay iyo qarankiisa intuu ka gaadhaba. Mudanayaal, waxaa halkan inoogu diyaara shaqaale diyaar u ah inay gaadhsiiyaan hay-adaha dowladda wacyigelintii loogu talagalay bisha Ramadaan, taasoo awalba looga bartay si hufnaan leh oo aqoon leh inay u gudbiyaan waajibaadka ka saaran diinta islaamka. Mudanayaal, waxaanu markhaati ka tihiin weedha ama fariinta aanu biijka u dhigno anagoon hal qof la hadal siday usoo ajiibayaan shaqaalaha wasaaradda diinta qaafto mar walba ee u imanayaan kulan walba laskugu loogu yeedho. Taasina waxay ku tusinaysaa daacadnimada shaqada ay daacadda u yihiin iyo sida ay heeganka u yihiin inay qarankooga u shaqeeyaan. Ugu dambeyn, maadaama bil Ramadaan la galay, waxaan aada iyo aada idiga codsanayaa tiimka loo xulan doono inay u adeegi doonaan wasaaradaha kana shaqeyn doonaan wacyigelintu in jadwalka ilaaliyaan, xilliga hore ee la tegayana ay diyaar ugu ahaadaan, maadaama oo inagu mas-uuliyaddii diinta qaadnay, cidda jadwalka loo geeyo ee timeka loo sheegay inoo sii diyaarsan in aynu waktiga u ilaalino, islamarkaana aynu wacdiga aynu u jeedinana aynan ku dheeraynin. Kolley halkan umaan soo istaagay anu khudbad inaan jeediyo, inaan idiga mahadnaqo sida qiimaha le eed igu soo ajiibteen kulankii aan idigu soo baaqay ee madaxda wasaaradda igu fartay inaan shaqaalaha sii faro un baan halkan soo istaagay. Aada iyo aad baan idiga mahadnaqaya sida qiimaha leh, ixtiraamka leh, mas-uuliyadda leh, isxaq dhowrka leh eed mar walba heeganka ugu tihiin shaqada wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.